Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guutoodan sharaftale meelbasan rogdaha ka dhawaada barnaamijka umuuro siyaasadda warteelka Arlaadi oo sidii kooyahaya istuudiyaajay lamaad beledka Baydhabo. Ruukuya taariikhda ka beeganta 9-ka bala afaraad sanadka 2025-ka. Qodobada qisan barnaamijkan guuludi doontaana wali ka weyna. Senator Xuseen Maxamed Daahir oo ah wasiir xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulan la weeldhaday shaqaalo wasaaradda caafimaadka, kulanka walina guddowahay barnaamijkaasi ka gudbi doona. Sidoo kale walina barnaamijka siinka hayne warbixin la xiriirta shicibka beledka Baydhabo oo siyaabo shalgadiisan un guddowahayn cadaadiska beela caalamka iyo saarahayta dowladda federaalka ay war-saafadeedkii waa ku saareen shirkiisa kabaagulahay Xasanow Sheekh Mahmuud. Barnaamijka umuuro siyaasadda warteelka Arlaadi siinka hayne may shicibka beledka Muqdisho iyo eran su-aalo ku dhaladeen amuushada Generaal Sheegow Axmed. Arlaadi Media iyo microfon kala dhagaad qaar kumid ee bulshada beledka Muqdisho barnaamijkan iyo isanka ka bogdo doontaan ee ha dhawaada guulitoodana sharafta leh. Markale haska nagdo fayl walina ku bilaabo doona Senator Xuseen Maxamed Daahir oo kumid ah golamanka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana ah wasiir xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo uusa kulan gooni la weeldhaday shaqaalo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankan wali diiradda laga saaray dardargeliyowka adeega wasaaradda iyo hayta shicibka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan sidii lan hoojii lahay adeega caafimaad ee deegaanadan Koonfur Galbeed, kuhorseedowka walaa uleyska ah ee hata caqabadaha ay horsuran shaqada wasaaradda. Kulanka madiha gabagabaaway wali warteelada la dawahay wasiir xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Senator Xuseen Maxamed Daahir, oo uusa ku dawahay muhiimada iyo latinis cadaalada lanka adeega shicibka. Wasiir xigeenka wasaaradda caafimaadka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, waana senator ka tirsan aqalka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo uusa geeka kulan gaara uusa la weeldhaday shaqaalo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kadib balibarakaysanayta ee Ramadaan. Horeen wasiir xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Senator Xuseen Maxamed Daahir, iyo uusa warbixino shalgadiisan isu ku dheg maaladay agaasimiyaal waaxidiyadda wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Qaybtan child healthiga caruurta caafimaadkooda, hadday noqon lahayd talaalka iyo hadday noqon lahayd qaybta nafaqada oo nutritionka. Sidoo kale qaybtan oo maternal and reproductive healthiga, waxaa aa wada ognahay qaybta maternityga mostly waxyaalaha laga qabtaa waxaa ah ANC iyo PNC iyo delivery, ayaga noo qaabilsan xarumaha health centerska. Waxay qaban waayeen waxaa loo refer gareeyaa isbitaalada aan leenahay sida districtga iyo regional hospitalska.
Walintaas kudib wasiirka xigeenka iyo dhammaanba shaqaalaha ku qeyb galay kulanka warbixin guud siiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed, Ibraahim Aadan Cali.
Gaabka oo labka jara xarumo meel raayus agaasimaha sheega manaha oo la xiriirta meel raayus TB centers iyo rajo kale oo may dareerta oo collagen transformation in wasaaradda hal wareegda collagenka naftee meel raayus iyo xoojinta manaha in sheegad mental health wala xiriir mashruuca manaha faanta sida manaha madaxa mashruucan in sheegay sina miya keeki, laakiin may rajayna insha Allah extension shay wasiirka iyo intii qusaytan kula hadalnay manaha tamada inka dambeeyay muddo hata lakurooga 2 maalmood ka hor yaa la fadhanay. Marka ani oo extension failures rajayahay oo ilaa iyo Junta hataa dareerta manaha in sheegad ani la difaaca la iska day doono lakuyaaba kadib meel raayis mashruuc kale oo hata magaashiyan ban ani bilowdo markasta gaabkaasi manaha la ilaaliyo. Marka guud ahaan may hata daba jarna marka maadaama sanadkan usubi bilowgan ka horreeyay la jar inay wali mashaariic koodii jaraan manaha in sheegad meelo ku bana sidii mashaariic cusub iyo bilaawada fadeen oo manaha dadaal shin ka jar insha Allah. Marka wasiir, iyada mahadsanta sida fayl oo qiimaha badan oo aadan dhegeysatay meel raayis shaqaalaha howlo yahaayeen oo ka kasta meel raayis ee Holiisa lanka talagalay mayla raayis husan hay ono halku dhigan ay mayla raayis shaqada laakiin dhiiba sidii aan qobay manaha saadin hadhowda Ilaahay ka dhawaat, maadaama holun ka jara hol khayr yeeta manaha oo bini aadamni yeeta. Tiimka hata inta rooga tiimka office level ko oo ofiiska Baydhabo, laakiin may jira shaqaale iidan tiro badan oo xarumo shaqada ka shaqeeyo field jira degmooyinka roogan sida oo jaarka nin sheegi manaha warbixin faylan usnin ku sii. Marka iyada mahadsanta wasiiri.
Kulankan waxa ay kole ka dardar geliyay howlo muhiimka iyo hayta wasaaradda caafimaadka iyo sidii loo hoojii lahaa shaqada caafimaad ee lanfadiyo dadka Koonfur Galbeed. Iyo wali wasiirka intaas kureed uusa la dardaarmay dhammaanba kulanka shaqaale ka qaybgalaya agaasimiyaalkii roogi, walin uuse sheegay inay muhiim tahay in si cadaalad ah lanka adeega bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sa wada jarana galnyana nees gobsada oo lagmaday adkayowka iyo koranqaadowka adeega caafimaadda.
Waxaa idinku dhiirigelinaa inaad booqataan xarumaha caafimaadka, sababtoo ah howsha meesha ay ka socoto waxaa waaye xarumihii caafimaadka waa. Haddaan la dabagalin oo maxaa lahay la daba soconin oon la kontaroolin qaabkay wax u socdaanna oo dhabta aan la soo ogaanin, waxaa dhici doonto mas-uuliyad daro oo maxaa lahay bukaan u baahnaa wax yar oo maxaa lahay oo dadkiisa maxaa lahay anaga mas-uuliyadda aan qaadnay haddaana loo soo gudbin xogtaas aanan helin maanta, waxaa adkaanaysa sidii loogu gargaari lahaa dadkaas. Marka waa inaa maxaa lahay badinaa dabagalka iyo caqabadaha hadda taagan sidee ugu gudbi karnaa. Waa marka caqabadaha taagan waxaa ugu gudbi karnaa waa in kulamo noocan oo badan ay jiraan oo la isku xog wareysanaayo bishii laba jeer ama maxaa lahay saddex jeer, markay ugu yar tahay laba jeer, ka badanna waa la samayn karaa. Marka isxog wareysigu wuxuu dhalin lahaa nin tale helaa maxaa lahay go'aan qaadan karo, horena uu sii dhaqaaqi karo. Marka coordinationka muhiim waaye iyo isku xirnaan waa inay jirtaa. Shaqaalaha haddaysan isku xirnayn oosan isgarab istaagnayn oosan isla shaqaynaynin, ninba ninka kale uu iska fiirinayo, waxaa adkaanaysa in wanaaggii hadda la soo sheegay ee maxaa lahay ee jirta adkaanaysa.
Inka dambeyn, wasiir xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Senator Xuseen Maxamed Daahir, iyo shaqaale wasaaradda uusa kaboori inuu naqdaan shaqaalaga inka horreeyay ee ku jawaaba eedsiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa in la qaadada National ID-ga mase aqoonsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale idinku boogaadinayaa inaa maxaa lahay iska diiwaangelisaan hay-adda NIRA, sababtoo ah shaqaalaha waxaa noqon doonaa wasaaraddii ugu horeysay ee ka jawaabtay hadalkii madaxweynaha ahayd in maxaa lahay diiwaangelintii naloo keenay deegaanka maxaa lahay si dhab ah isku diiwaangelino, maadaama naloo fududeeyey ee aan nahay Koonfur Galbeed dowladdii ugu horeysay ee maxaa lahay laga hirgeliyo xarunta xarun NIRA ah. Marka inaan isdiiwaangelino wax ee nagu qaadanaysa ma lahan. Shaqaalahana waxaa lalahay HR-ka liiskii waa inuu u diraa maxaa lahay hay-adda, waxayna noola shaqeyn doonaan si wanaagsan insha Allah. Taasna waxay anfici doontaa shakhsiyan aday ku anficaysaa, mar dambena waxay ku anfici doontaa in doorasho qof iyo cod haddii la gaaro oo aan ka qayb hadda aan rajaynayna inay dhacdo insha Allah aan ka wada qaadan doono.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo. Guulitadan sharaftale barnaamijka umuuro siyaasadda Warteelka Arlaadi guuridaha haytan hatan waleysan ka dhawaada saano warbixin la xiriirta shicibka beledka Baydhabo siyaabo shargadisan ku dawa heeg war saxaafadeedka beela caalamka ayaa ku saartay shirkiisa kabaagula Xasan Sheekh Maxamuud iyo cadaadiska dowladda federaalka beela caalamka iyo saarahayta.
Xasan Sheekh Maxamuud wali eray insha Allah baa ileen horta sideeda bi insha Allah so may leray de jinka may ko farking bi arena ka tolera jiran loo na tigi insha skuri na alfan may leray si telol mubana alfan madaxweynaha Soomaaliya may laha shirka gobol ileen Soomaali geek insha waqtiga lankal kufaan oo may leray Samuel Awtere heershe miroog.
Ini beero la falado la falado karo. Ana ma eran lahay mar walba waan aragahayn beero hal faladay bes wadanka markaasa walan gobada koro. Dhaqaalaha wadanka dad badan aan duuleen waana qaadahayaan lan ogna male. Marka 100% ma eran lahay dhaqaalaha wadanka hala soodo.
Madaxweynaha waliba kubaaga faday waliba waa intuus lanki mucaarada lanki muxaafida wadanka kuwada dhahay warsililay intuus aan fiirina waliba waa dangaara aan fiirina danta masaakiinta, danta dadka, danta dalka i dadka isa fiiri. Waliba usan lahay intuus shirka kabaaga si nabada qabada.
Iyadoo ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu sakabaagi shir wadatashi ee kaasoo dhammaan banaysa qoyan walba siyaasadda ku sayo saasaatow madaxweyneyaalka maamul goboleedyada. Shirkaasa usuguule aan qabsoomni yala rajeeya intuusa qabsoomni iyo geedka beelaha caalamka war-saxaafadeeda ku saari hadiiba shirkaasi uusan qabsoomni uusa goosado doona war kasta uusa goonta uusa siyaaya Soomaaliya. Bal arrintaasaysan argayan bulshada ka dhagan magaalada Baydhabo.
An ahaantay waliba aan argay madaxweynaha waliba oo sida lahay horta shirka intiisa si nabadgelyo goboda. Waliba waa adduunka inkastoo Soomaali isku tabar darantaa, waliba waa ayaa garab istaag u baahanta. Madaxweynaha waliba oo sida lahay si caalamka sheegay intiisa hoggaansan. Tiida kalena waliba waa Soomaalida kale waliba inka baaga lahay, inkastoo waliba waa caalam wala tiirsadi koran hayna oo wadankani wadan isku tabar daran waliba waa hadda anin dulqaadada korna dagaal i rafaad i taadiid hadda kubaada waliba si awood anin hayn waliba wadanka iyadan isku darwo hoysini. Madaxweynaha horta waliba codsada lahaa intuusa shirka si nabadda ka qabada haska jiida Soomaalida lankii mucaarada lankii muxaafada wadanka dada wada dhahay intuusa haska jiida ku codsada lahay. Caalamkana waliba tiida kale Soomaali isku tabar darantaa intuusa hadda inkastoo wadanka tabardaranyi wal alla wala iskuma adduunka wadanka uusan ka deeqay intiisan goosanayna ku codsada lahay insha Allah. Wallahi inkastoo wadankan waliba waa ajnabi isku ku tiirsani wali lagu filada koro dhibaato haddii badan horseeta dhib korto. Haddii Soomaali iska talato waliba waa isgarab istaagdo midowdana waa qof bani aadam geeg ku qaado karo male, laakiin inkastoo hada tabar daranta wali lagu filada koro inta dhibaato dadka kula furanto wadankan maadaama is tabar daranyi garab aan baahani garab istaag aan baahani waa waliba ku filada koro dhibaato eedeed ku filada koro. Madaxweynaha waliba ku baaga faday waliba waa intaas lanki mucaarada lanki muxaafada wadanka ku wada dhahay war zililay intiis aan fiirina waliba waa dangaara aan fiirina danta masaakiinta danta dadka danta dalka i dadka isa fiiri waliba usan lahay intiis shirka kabaaga si nabada qabada waa wadanka wadan oo isku liidadu waliba codsada lahay inay shirka si nabada inta iska qabsoomo wadanka dhibaatana nin horseen saasan ku codsada lahay.
Haddii may dharaas insha Soomaali iska duubanta, may dharaas gaamos koobsanta caalam insha waliba walba Ilaahay abuuray unu ku baahan ma la rago. Madaxweynaha Soomaali may dharaas insha Allah haddii shir oo shirka degdeg ka qobod iyo haddii kaleba may dharaas insha waliba sidii guud wali ku codsada lahaa fanay anis waliba Soomaalida maday waliba si Soomaali geek insha waliba cid kaleba wani u baahnaada fan anis waliba ka tali waan waliba mana saafday ciidan wejiyo ku codsada lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wali eray insha waliba ileen horta sideeda insha Allah may dharay jinka may ko farking bi arigna ka tolera jiran loo raati geek insha iskuuri naadafan may dharay ibtal wal mubana madaxweynaha Soomaaliya may lahan shirka qobay ileen Soomaali geek insha waqtiya lankal kufaan oo may dharay Samuel Otere hershe mirood ileen may dharay insha intii wali badana Soomaali wali ka baagay inuu shirka qobado ani Soomaali geek insha dowlad mani waliba cid kale ban baahanayn iyo ku deeras inuu shirka qobodan ka baagay. Horta way ogsanyi maalmo dhaweytiin ba belilaha dhaafay insha waliba marxalad oo saasoo kale insha wadanka Soomaali yaha galan waxyaabo iyo saameyn badan waliba dadku weelatay ilaan dowlad geek insha waliba maran dhagaaladii furdaamiyaaso may dhagaas meel kasta walka biyaas haddii una xaada lahaadafan cid kale wal mubaadafan caalam insha waliba geek Soomaali hob iskirinta insha waliba maran walba migu baahanini, laakiin sidaan hata malayaw ilaahay aaminsanaanta iyona Soomaali mi aaminsanaanta hoobliska darada caalam walba migu baahanini aaminsanaan shakhs ahaantay.
In horta beela caalamka wala yaradaan markii horta ana farxad badan aragay, sababtoo ah Soomaali iska taladu ay tiin iska talata ya 100% aragaay beerogi langan bahay male, rooba dhawahay lan miska abuurahay male, lan maarne basal abuurahay male, beerogi ilaadeen dhagaalaha wadanka gala lahaayna lan fadahayo jeed male. Beela caalamka wala dhiibas laga fiiriyaay markun beela caalamka walaaja inay nagatan 100% aba ka faraxsana. Markan maarne walaageera nagade oo bashirkaas qofki noo bartay walaageera nagata bajeelaba. Mudane madaxweyne, wal ku bedel siyaasadda qalataad wadda, wal ku bedel oo tan wana ku bedelna fashilanti fashilaadana dhowrto. Marku maarne lankay ataxiyaadka ka dhuusiyaa nagatoy laga afar rakacdooda tukudi ragcadii ka damboyti ka jara ataxiyaadkii farta teegadi salaam calaykum dhiman toob dhuus goranba hatii kuwa bilaw maaha hata kor ataxiyaadka ka dhuustay haddana ataxiyaadka ka dhuustay heralahay madaxweynaha. Marka 100% maarne dadaal sin wal ku bedel heralahay maynka baaqalahay maarne lan kasta oo maarne shirkaas quseeyo inin tanaasulo oo waana maarne shirka si degdeg ka qabsado.
Dadka ka dhegin 100% meera lahay madaxweynaha halka dariyo halan tanaasulay. Haddii la diidona beero falane. Ini beero la falado la filad karo. Ana ma eran lahay mar walba waan aragahayn beero hal faladay bes. Wadanka markaasa walan gobada koro. Dhaqaalaha wadanka dad badan aan duuleen waana qaadahayaan. Lama ogna male marka 100% ma eran lahay dhaqaalaha wadanka hala soodo. Lag la soodo male hala soodo. Wadanka dhaqaalo badan ku bahayta wadanka la kareebo lahay madaxweynaha aan yaro jiibta galaan ay fiirinay usiiba beero badan lee beerojii faladay. Taasaan ka baaga lahay.
Bashir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Gabagabooyinka dambe ee barnaamijka umuuro siyaasadda iyo hasadeerni guurtooda sharafta leh. Maashiibka beledka Muqdisho iyo ka eran su'aalo ka dhaladan amuushada Jenaraal Sheegow Ahmed oo hamiin kor usu ka amuuday beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Arlaadi Media iyo mikrofonka la dhagaadi waa kana wardhaan Maxamed Askaawi uusa umuurtaas bulshada beledka Muqdisho uusa mikrofonka hordhigay.
Farmaajihii xilka ka qaaday, garaadaha ka xayuubiyey, ayaa maanta wuxuu iska dhigayaa nin nadiif.
Janankeena cadaalad darra ayaa heshay. Dowladda waxaan ku baaqayaa in ay meydkaas noo fasaxdo.
Jenaraal Sheegow dhimashadiis aad iyo aad aan kuxunya, aad iyo aad u xumaay dhimashadiis oo naxariis darada u dhintay.
Ilaahay naxariistaa waliba shalay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka amuuday Jenaraal Sheegow oo ahaaye maxbuus dowladda federaalka ee Soomaaliya hirnay kaasona ku xukumnay waa muddo 10 sano eh. Jenaraalkan ayaa waliba la sheegay Ilaahay naxariistaa niisu aan amuuday xaaladda caafimaad oo markaasay iyo ushala dareste. Waliba markaasay ku tacsiyey guud ahaan madaxda markaasay inka sarsaytay dalka iyadoona markaasay iyo Ilaahay unku tuugan ilaahay intiisu naxariistiis jana usu ka waraabiya. Magaalada caasimadda Muqdisho shacabka ka dhaqan iyana waliba iyo markaasay ku hadalana daranjo iyadoona markaasay ta'siya hawadan Maryan. Sidoo kale waliba markaasay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku codsadeena iniya baaritaan ya ka samayta amuunshaha waa generaalka.
Sheegow Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariisto, waa marxuum, maanta waa naga hooseeyaa. Waa run shalay maqribkii oo dhintay. Ma ahan in ninkaas marxuumka ah maanta dhimashadiisa la siyaasadeeyo. Horta Sheegow waa dhintay, wakhtigiisiyaana ku ekaa, laakiin sida muuqata wuxuu sababsaday cudur. Ka horne dowladda iyo asaga waxbaa dhex maray. Waxay doonaanba ha noqdaan, adigu sax ahaanshooda iyo run ahaanshooda annagu ma ogin, laakiin dowladdu inay ninkaas soo xirtay, maxkamad soo saartay, xabsi ugu jiray, waa wax la wada ogaa, dadka dhan wada ogyihiin. Marka maanta Sheegow waa dhintay, walaalayaal, wuxuu naga mudan yahay ninkaas marxuumka inaan u ducayno oo Ilaahay u barino dembigiisa hore dembigiisa dambe inuu u dhaafo. Waxaa kaloo soo hartay siyaasiyiin badan oo waxaan u jeeday isqayraysiinaya khayra beena oo uu ka mid yahay Farmaajihii xilka ka qaaday, garaadaha ka xayuubiyey, ayaan dhan uu ka dhuumanayay, ayaa maanta wuxuu iska dhigayaa nin nadiif. Marka ninkaas waxa waaye maanta waa marxuun, yaana siyaasiyiin aan u ducayn.
Marka waa Allah u naxariisto janankeena, cadaalad darra ayaa heshay. Haddana waxaan jecelnahay inay meydkiisa noola geeyo gobolka Shabeellada Dhexe, Jowhar. Waa kaa codsigaas ayaan dhiibayaa, maadaama aan qalad laga galay generaalkeena oo Hirshabeello uu ka soo jeeday, anna aan ka soo jeedo Hirshabeello. Waxaan jeclaan lahay inay dowladda, maadaama oo naga dhintay Allah u naxariistee, ay noo geeyaan gobolkaynii oon ku aasanno halkaas ayaan codsanaynaa.
Waa tahay jananka wayba waxaa maxbuus dowladda u xiran muddooyinka u dambeeyay 10 sana ku xukunaa, ciidamada laga xayuubiyey. Bal shalay uu dhintay uu caafimaadkiisa oo xumaa daraaddiisa, arrintaas maxaa ka dhigi kartaa?
Wallaahi maadaama caafimaadkiisa uu xun yahay, jeel xum ayaa la geeyey. Haddii xitaa markii inta uu xanuunkiisa bilaabo lahay isbitaalaadka Muqdisho ku yaal dhinac laga gey lahay, waa taas niyaddeena ay ku dhisnaa lahayd. Maadaama marka uu xabsiga oo dhaclaal oo ku noqday isbitaalka la keenay, wallaahi waa ka xunnaha uun dhibaatadaas.
Aad iyo aad uu xumaay dhimashadiis oo naxariis darada u dhintay. Marka dowladda waxaa ku codsanaynaa meydkiis inaa oo baaritaan marsiiyaan. Marka halahaasaa ku codsana.
Yaa.
Halahaasaa ku codsanaa inaa meydkiisa oo baaritaan marsiiyaan amal.
Baaritaan lagu sameeyay.
Haa.
Waa tahay dowladda Jenaraal Sheegow waliba markaasi isahay maxbuus dowladda hirin, waliban markaasi shalay isu ka dhamaday isbitaalka isbitaala Digfeer. Bal arrintaas may kor kortiyana?
Arrintaas arrin oo siyaasad amaleya. Marka Sheegow cudur oo sahaa weli oo agaarsho amaleada ya ka dhigay. Marka agaarshoon way gubay hadda qof ka dhigay, laakiin kaniiniyaal la siyaa marka naxariis daro lan dili ninkaas. Marka kuunya halahaas suna naxariis daraas lan dili eedta eedan kuunya.
May faraya dowladda daraas?
Dowladda may farayaan diree Jenaraal Sheego midya inti baaritaan fayl la marsi oo waranoosiyaan. Adi mudan.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Guurtoodan sharafta leh, barnaamijka muuro siyaasadda Warteelka Arlaadi inta ka dhanyi intuuna ku kulmi doono barnaamijkan kulamida maysan lana kulan faylaha dhawaada.